Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jirnay Israa'iil oo mudaharaadyo ka dhaca oo markaa lagu taageerayo maxaabiista in la soo daayo, laakiin xalay mudaharaadkii dhacay oo la yaab leh, ka duwan kuwii hore. Muxuu diidan yahay mudaharaadkaasi? Maxaabiista in la soo daayo, laakiin sidee? Waan faafahin doonaa biidn illahi tacala, videoyadan waan idin wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Biden oo lagu dhagan yahay maxay lacago uu sheegay inuu siin doono dadka ku dhibaatoobay dababkii LA. Arrintan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Sidaas oo kale, markii ugu horreysay taariikhda, khaasatan Kuuriyada Koonfureed oo la xiray madaxweynihii oo hadda madaxweyne waddankii ka ah, dabcan xilkii laga qaaday, haddana station ayaa loo sii dhaadhicinayaa. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo dowladda Falastiin oo cabaadaysa, laakiin waxay ka cabaadaysa, waxay leedahay: Israa'iil annagaa hawshii u qabanay, maxaa iyada keenay meeshan? Taana waan isdul taagayna insha Allahu tacala, laakiin aan ku hormarno hal mar dhacdadan argagaxa leh, dhagarqabahan ama dhagarqabayaashan isku dayay inay xasuuq ka geystaan waddankeenna, gaar ahaan Muqdisho. Waxaad arkaysaan gaari halkan, waxaad arkaysaan gaariga sbiikaro iyo adduun iyo waxbaa laga soo buuxiyey oo ku dhex jiray. Halyeeyadii qabtay arrintan waan u mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo wanaag badan ha idinka siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dowladda inay xaqiina garato, ay mishaaraadka idin kordhisana Ilahay ha waafajiyo. Arrintan waxay u baahan tahay inaan isu kaashanno, meel inaan dabcan kasoo wada jeesanno. Macquul ma ahan hadda, waa sida macquul ma ahan inaan fiirsanno qarax, qarax iyo qarax. Dadka damiirkii ma ka tagay? Ilaa ay haddeertan weli ma fahmin in ay bannaaneen diiniyan in qof muslim la dilo, xaqdare lagu dilo, inaynan bannaaneen diiniyan qaraxan ummadda la hordhigaayo, kadibna hotelada, muqaayadaha, abriyada iska taagan, iska shaqaysanaysa, hooyooyinka carruurtooda usoo baxay inay u shaqaystaan sida loo leynaayo. Ma inaan fahmin adduunkay ku nool yihiinse? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Dadkan waxaa la yaab leh sida ay u dhaqmayaan iyo dhagartan intaa la eg oo weli aynan fahmin. War cadow waad u shaqaynaysaan, dhalinyarooy, haddaad ogtihiin haddii kaleba, kuwa lasoo khalday ama kuwa u maleeya arrintan inay diin tahay, wallaahi shisheeyaad u shaqaynaysaan, gaalaad u shaqaynaysaan, waxaad u shaqaynaysaan. Yacni markaan sidaa leeyahay, u arag adiga inaad laa ay tahay oo aanad u shaqaynayn, laakiin waxaan kuleeyahay waddankeena xaaladdan inuu ku sugnaado oo qaraxan iyo balaayadan iyo dilkan iyo dhiiggan uu socdo, adinkaa sabab u ah. Ciidamada la keenayo habeen iyo maalin lagu soo cusboonaysiinayo, lagu daraayo, adinkaa sabab u ah. Marka yaad u shaqaynaysaan? Hadda gaalada aad sheegaysaan inaad dabcan la dagaalamaysaan aad u shaqaynaysaan. Is ogaada ama is ogaanina, weliba si dadban iyo si toosa baad ugu shaqaynaysaan. Ogaada dhalinyaroy, intii la idin khaldi kara la idin khalday. Ilaahay subxana wa tacala inta ka bakdaan, dhiga qoryahan, dhiga qaraxyadan, dhiga dhibaatadan aad samaynaysaan, ummaddiinana aad kala reebaysaan. War ummadda u naxo, u tura. Intaasaan taana leeyahay biidn illahi tacaala.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Midda kale waan ku xijinayna waxay tahay dowladda Falastiin, Maxamuud Cabaas dowladdiisa, bayaan ay soo saartay. Ilaan ayadaa waxay la dagaalamaysay qolooyinka dagaalyahanada ee Janiin jooga ama Daanta Galbeed. Marka waxay leedahay meel fiican oo inoo maraayay ee laakiin Israa'iila khalad nagu samaysay oo ah raggii ay duqaysay. Waxay leedahay marka annagaaba raggan idinkaga filneen oo hoosha wadnay oo ayaamahanba leynaynay. Waana runteedoo hogaamiyaal qaar ka mid ahay leysay, qaar ka mid ahay soo qabatay, hooshay waday.
Almuhim, macnaha eedda iska fogeynaysaa sida dadka falanqeeya ay leeyihiin, oo ayadii Israa'iil aslan way dabcan isa socdeen. Israa'iilna waxay dhahaysay kama aanan filaynin xooggan iyo go'aankan ad adeegan inay dowladdan muujin doonto oo raggan ay isbuucyo la dagaalamayso, maxaa yeelay isbuucii saddexaad taqriiban oo joogto ah ayuu galay dagaalanka ka dhexeeya dowladda Falastiin iyo ragga dagaalyahanada iska caabinaya Israa'iil. Marka almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale, videogan gawaaridan waxay u safan yihiin, askartan iyo sirdoonkan waxay u safan yihiin, waa xarigga la xiraayo. Waa madaxweynihii South Korea, Kuuriyada Koonfureed. Waa Kuuriyadii gaartay in madaxda Africa oo dhan ay isugu yeerto ayadoo intaa la eg. Almuhim, madaxweynahaasi xiritaankiisa iyo xarigiisa wuxuu dabcan imaanayaa kadib markuu damcay in waddankahee si farsamaysan afgembi ugu qabsado, asagoo dhahaya waxaan kusoo rogayaa xukun deg deg ah iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waa la wareystay, ayaamo is adkeeyey, maxkamadaa la geeyey, kadibna waxaa laga qaaday xasaanadii waana laga riday. Waa taariikhda South Korea arrintii ugu horreysaa la dhihi karaa madaxweyne dabcan xilkii haya oo la xiraayo. Taana waa intaasi. Biden maxaa loogu dhegan yahay? Wuxuu leeyahay ama ay soo saareen lacag $770 qof walboo ku dhibaatoobay California ama LA dabkii ka dhacay in la siin doono. Nacam, waa dad tiro badan oo haddee 100,000 iyo kor u dhaafay. Marka $770 marka la tiriyo waxay noqonaysaa lacag aada u tiro badan marka dadka badnaantooda la fiiriyo. Laakiin waxaa lagu haystaa waxay tahay wuxuu Ukraine siinayaa, waa sida hadda ogow, 175 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta qof walboo Ukraine ah inay kusoo aadaysa lacag ah $4,268. Qof walboo Ukraine ah 4,000 oo kusoo aadaysa iyo 200. Dhinaca kale, Israel wuxuu siinayaa 12.5 bilyan oo lacagta dollarka ah, taasoo u dhiganta Israel markuu gargaarkaas siiyo dadka Israa'iil ahaan waxay ugu soo aadaysaa qof walba 1,344. Waxaa la leeyahay marka sidee u dhacaysaa in dadkaadina aad 700 700 siiso, Israa'iiliintan aad kun kun siiso, Ukraine afar afar kun aad siiso? Lacagtan aad bannaanka u bixinayso maa dadkaada gelisid, ayagaa kaaga baahanay. Teeda kale, guryo waxaa gubtay milyano ah, waxaa yani ku beelay hanti milyano bal bilyano, 200 iyo kada hadda hodhodho ayay maraysay, macnaha dhibaatadii ka dhalatay. Marka ma 700 yani waa qosol wax lagu qoslay, yani 700 qofkan la siiyey taajirka ahaa. Ilan ogowna inshuransyadii gacmahay taagteen, waxay dhaheen arrintan waxaan qaban karna malahan. Sidaasoo kale shakiyo badana la muujinaya, laleeyahay dabkan iyo qaababka damiintiisa iyo u dhacday, damiintiisa ma ahanay, yani loo damin waayey iyo alaabtii lagu damin lahaa qaar ka mid oo shaqaynayn iyo biyihii magaalada oo la jartay muddo xoogaha. Almuhim, shakiyo badanaa jira oo arrin la sameeyey inay tahay. Arrintaas laga yaab kale waxay tahay oon kula wadaagayaa, waxaa ku jira laleeyahay guryahan guri 38 milyan oo ku gatay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan kee? Weliya cahdiga Sacuudiga, wiilkii boqorka Sacuudi Carabiya ayaa guri ku lahaa oo 38 milyan. Weliba cajiib waxaa ah Carabta, ilahay amarkiisa, madaxdan ula jeedaayay boqorada iyo caruurtooda iyo 18 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 40 milyan. Baris imise gurye kuleeyihin? London imise gurye kuleeyihin? Ma degaan, way un iibsadaan. Ilahay amarkiisa tan oo kalena ku imaata marka qaarkiisa. Marka qaarkiisa waxaa dhacda guriga sanada marka uu yani ilan ogow guriga nooca ah ee u weyn una qaaliga ah wuxuu u baahan yahay maintenance, yacni hagaajin joogto ah oo isbilla ah oo sanadla ah. Intaas shaqaalaha ka shaqaysa ayagina ma degana, holiday ahaanay u yimaadaan marka qaarkiisa. Marka qaarkiisana 5 sano, 6 sano, 7 sano xataa ma degaan, macnaha hal habeen ma seexdaan. Waa 5 sano isku xigta, hal habeen ma seexdaan. Gurigaan oo iibsan yahay, ummadaasina lacagtaas faaruq ay ka tahay. Almuhim, akhbaartan way soo baxaysaa, taana halkaasaan uga tagaynaa. Mudaaharaadkii marka lala yaabay ka duwanaa mudaaharadyada kaloo dhan ay Israa'iil dhigi jireen dadkeeda ayaan ina wadaagaya marka hadda.
Gaza. We want to win this war, and we're going to be in it till the end.
The agreement with Hamas is making progress, and it's a very bad agreement that does not return everyone at one time. And whoever is left behind is in a life-threatening situation.
And this terrorist is a terrorist that wants
Waxay usoo baxeen ay leeyihiin, ay diidan yihiin qodobo noocan tiro badan. Ugu horeyn, heshiiskan raalli kama nihin. Maxaabiista la soo daynayo maadaama ay yihiin 33, ma rabno 33, waxaan doonaynaa in dhammaantood la soo daayo, sidaasay leeyihiin. Haddii 33 lasoo daayo, macnaheeda kuwa kalea laga tagaya oo la dhibaataynaya. Ilan horaan u aragnay leeyihiin inta kuwa yar lasoo daayay, kuwa kalena xooga lagu soo furanaya, iyo intay ka dhacday inta la dhahay duqeyn qaar lagu dilay, qaar xooga kusoo furashada lagu dilay iyo wixii la midka ah. Hadda waxay tahay marka ma rabno heshiiskan, Ha la laabto oo ha la kansalo, waxaan sugaynaa heshiis kale oo ah dhammaan in lagu soo daayo. Teeda kale waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay familo dhowr ah, 30 iyo dhowrkan familadooda la kulmay. Aawey kuwii kale? Macnaheeda kuwa kalena waxa ay leeyihiin marka dil iyo dhimasho un ayaa loo sii daynayaa. Sidaa darteed waxay ka codsanayaan madaxweynaha Maraykanka soo socda Donald Trump, ay leeyihiin arrintan adigaa haddee furdaamin karee furdaami, qolooyinkan iskuma hadleyn karno, ma rabno dealkii, waan diidnay. Ila maxaabiista war hal iyo laba hataa ha ahaatee hanoo soo dayo soo ma dhihi jirin. Hadda waxay tahay 33da ma rabno, yaana noo keenin. Haddaad keenaysaan kulli keena, ma ahan miya? Daaya, ma rabno. Marka mudaaharaad waxaa lagu tilmaamay cajiib ah oo lagu diidaayo. Nacam, lagumana diidayo si haddii loo fiiriyo, laakiin waa lagu diidayaayo haddee qayb qayb ilan Falastiiniyiinta naftirkooda dadka loo deen doono ma ahan dad tiro badan sida la rajaynayay ma ahan. Marka almuhim, heshiiskii aaway? Halkoo ka baxay? Ilaa hadeertan eeyaa cunay oo kale. Macnaha hadda soo lama dhehinin, lama oga haba yaraatee kole, laakiin saacad walba waxaa laga mufaaja ahaan inay noogu soo sheegaan, dhahaan arrinta wayba dhacdayo, dadkii waa kuwaasayo lasoo bixiyey iyo wixii la midka ah. Videokan ka horeyna dabcan waxaan ku sheegnay taariikhda layaab wax ah oo ah maxaabiis Falastiiniyiin oo lasoo deyn doono oo sharciyo iyo saxiixi iyo adduun iyo hadda la sii galay, oo ah ma dhihi kartaan sidan iyo macnaa ma qosli kartaan iyo xaflad ma dhigan kartaan iyo ma farxi kartaan iyo familiadiina yacni oo qof la soo daayay intaas sana xirnaa oo loo diidaa ha qoslin, ha dhigan xaflad, ha dhihin sidaa, macnaa ha muujinin yacni inaad guulaysato oo kale iyo soo layaab maaha. Almuhim, arrintaasi intii ugu dambeysa weeyaan. Wixii kaloo soo kordha Ilaah idinkiisa video kale aan ku siin doonaa. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashirada waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.